Bisha Shacbaan dadka waxaa aad loogu booriyaa inay dadka kala cafiyaan. Fadliga maxaan ka helaa oo fadli iigu jiro haddaan qof kala cafiyo? Kow, Ilaahaa ku cafinaayo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Abuubakar la hadlayo wuxuu yidhi: "Waliyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, wallaahu gafuurun raxiim." War sooma jeclidiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Alla waa dembi dhaafe. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Irxamuu turxamuu." War naxariista, waa idiin la naxariisana. Waqfiruu, cafiyo, dadka u dembi dhaafoo cafiya, yakfir Allahu lakum, Ilaahay ayaa idiin dembi dhaafaya. Idan fadliga koowaad waxay tahay haddaad dadka kale cafisid, Allah ayaa ku cafinaya adiga. Labo, ajir aad u weyn oo la koobi karinaa helaysaa, aan nambar lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii cafiyo oo sulxi la yimaado, Ilaah ajirkiisa Ilaaha ahay, nambar ma sheegin. Allahna waa cadiim, cadiimkana wax cadiim uu bixiyaa. Saddex, ciz, sharaf aakhare inaa ku heshid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Walaa yacfu can madlamah." Qof ma cafiyo dulmi la gaarsiiyey, ma cafiyo ilaa aakhara markii la gaaray Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa ciz iyo sharaf. Afar, janno. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Ali Cimraan wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin." War u tartama janno ballaceeda, dhirarkeeda ma ahan, ballaceeda la egyahay cirarka iyo dhulka. Yaa iska leh? Waxaa ka mid ah aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas.